Deeq ka timid dhalinyarada ku dhaqan dalka Qatar oo la soo gaarsiiyey dadka bukaanada ee ku jira xarunta qeybta TB-da isbitaalka magaalada Laascaanood, sida warkani uu ku eegi doono wariyaheena Cabdiraxmaan Soomaali.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan wadanka Qatar ee wax ka bartay wadanka Hindiya ayaa caawimo soo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan qeybta TB-da. Caawimadan oo ahayd mid isugu jirtay bustayaal, go-yaal, timir iyo weliba qalab kale oo kala duwan. Deeqdan ayaa waxay ahayd mid loo soo wakiishay Sheekh Yuusuf Haybe oo ah maamulaha macadka Alfurqaan, iyadoona uu ku wareejiyey maamulaha qeybta TB-da, Doctor Cabdi Maxamed Buraale. Waxaana sidoo kale ka hadlay Cabdiqaani Awdaahir oo ku hadleeyey afka ganacsatada gobolka Sool, isla kolkaasna u mahad celiyey dhalinyarada deeqdan soo gaarsiisay dhakhtarka guud ee magaalada Laascaanood. Bukaanadan ayaa si weyn uga farxay deeqdan lasoo gaarsiiyey, iyagoona uga mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee deeqdani soo gaarsiisay. Haddaba bukaanadan ayaa waxa ay yihiin kuwa markasta u baahan caawimo, bulshadana ka sugaya in ay siiyaan taageero bini-aadamnimo.
Waxaanan ku wareejinaynaa deeq ay soo direen dhallinyarada Soomaaliyeed ee Hindiya wax ku bartay, degan dalka Qatar ayaan ku wareejinaynaa. Deeqdaas oo ka kooban 30 buste iyo 10 xabo oo timir ah, oo kartoon oo timir ah, iyo laba dirsin oo ah jaafeerka ama nadiifiyaha ah, iyo dirsin burushya ah, iskoobayaal ah ay ka kooban tahay, iyo lacag $1000 ah iyo 60 go oo goyaasha sariiraha iyo hogashada ah oo loo toli doono insha Allahu tacaala, iyo lacag dhan $1000. Alaabta waxaan soo siinay $800 iyo kun waa 1800. Waxaan leeyahay waxaad soo bixi aad soo dirteen muuqaalkeedu waa taas. Ilaahay subxaanahu wa tacala meesha ka soo ururiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Oo Rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi wasalam, malaigtu waxay tidhaahdaa subax walba laba malag baa soo degay. Mid wuxuu yidhahdaa: "Allahuma caddi munfiqan khalafan", Ilaahay uu qofkii wax bixinaya waxaad siisaa u gadaal mari. Kii kalena wuxuu yidhahdaa: "Allahuma caddi mumsikan talafan", ilaw kii waxba aan bixinayn wixiisa ka qaad oo isna wuu waayaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha aad ka soo saarteen inuu idiin barakeeyo, isla markaa idinku bedelo wax ka khayr badan, ubadkiina iyo dadkiina iyo ehelkiinana Ilaahay subxaana wa tacala ku badbaadiyo, ku nabadgeliyo, wixii dhib oo dhan Ilaahay kaga ilaaliyo ayaan markaa isagaa siinaynaa, Ilahay idinka baryana subxaana wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa doctoorka lacagta 1000-ka dollar ah oo dalabkiina wuxuu ahaa markaan halkaa ku noqdo in alaab badan la siiyo, laakiin markii dhakhtarkaan loo tashanay wixii alaab ka maqana way soo iibsadeen. Lacagtan kale wuxuu isticmaalayaan oo dhakhtarku u siinayaa raashin ahaan buu siinayaa oo isagaa ku nafaqaan iyo sbeso ayuu uga dhigayaa insha Allahu tacaala. Alaabtii aad soo dalbateenna way hayeen oo dhakhtarku waa shaqaynayaa, digsidii waa taallaa, bilidhadii waa yaalaan, koobabkii waa yaalaan. Sidaa awgeed baan u badiyo oo wax badan haydiin qabato. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejinayaa doctoorka ayaan lacagtaas ku wareejinayaa insha Allahu tacaala 1000-ka dollar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa cusbitaalka Laascanood ee qaybta TB-da noogu yimid Sheekh Yuusuf Haybe oo noo wada hadiyad wanaagsan oo looga soo diray cusbitaalka TB-da Qatar, waddanka Qatar looga soo diray. Dhallinyarada in Soomaaliyeed ee Indiya wax ku soo baratay, Qatarna ka shaqeeya, ay soo direen, iska soo ururiyeen, ayna soo gaadhsiiyeen. Waana la soo gaadhsiiyey hadiyaddii siday u dhammayd. Annagaa ka codsannay Sheekh Yuusuf inuu alaabta qaar maadaama aanu haysanno inuu lacag ahaanteeda soo gaadhsiiyo bukaanka si loogu kariyo raashin maalin walba ah, qada iyo quraac iyo casho. 3 bilood ayaana laga doonaya in loo helo raashin qada iyo quraac iyo casho. Marka tii baan u ururinayn lacag. Nasiib wanaag intii ugu dambeysay waxaaba na soo gaadhsiiyey Sheekh Yuusuf Haybe. Marka halkaa saddexdii biloodna lacagtoodii waanu haynaa raashinkii. Waanay mahadsan yihiin dhallinyarada. Alaabtii waxaana soo gaadhay timir, waxaana soo gaadhay jaafeer, dhar, goyaal cadcad oo la tolayo, 30 buste iyo saabuun iyo jaafeer iyo bustayaal iyo iskoobayaal, darsin iskoobayaala ayaana soo gaadhay, iyo $1000 oo lacag ahaana loogu dhiibay oo bukaanka loo karinayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.